Horena ninkaa la eedo Sheekh Umal, isagu tiisu waabay u caddaydo. Dee waa kii lahaa Xasan Sheekh Maxamuudna waa murtad, Farmaajan ah waa amiirulmu'miniin ah lagu faylo.
Mid ka mid ah dadka indheer garadka ah ee Somaliland kasoo jeeda ayaa shaqsigaasi la sheegay inuu yahay. Waxa uu si cad u sheegayaa in Sheekh Umal oo dhowaan ka hadlay arrinta Laascaanood ka taagnayd dhowaanahanba. Wuxuu Sheekh Umal sheegay in markaasi arrimahaasi ay yihiin arrimo aanan loo dulqaadan karin, sidoo kalena xukuumadda Somaliland ayuu ku eedeeyay inay markaasi ka gaabisay oo ku fashilmatay doorkeedii ka mas'uul ahaanta ama mas'uul inay ka noqoto dadka degan deegaanadeeda. Waxa uu sheegay Sheekh Umal xilligaasi in wax weliba oo ka dhaca deegaanada Somaliland, si gaar ahaaneedna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, lagula xisaabtami doono xukuumadda Somaliland, iyadana wax laga weydiin doono. Xilligaasi ayuu shiiqa ka afeeftay, wuxuuna sheegay xilligaasi in markaasi dabcan hadalkiisaas loo qaadan doono qaab ka duwan qaabka uu wada isaga, oo loo bedeli doono inuu uga hadlayo arrinta Laascaanood qaab markaasi la xiriira qabiil. Hase yeeshee wuxuu sheegay inuusan dabcan isaga waxba ka gelin waxa loogu yeeri doono. Waxaa dhanka kale xusid mudan in ka hadalkii Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee arrinta magaalada Laascaanood ay xigtay in culimada ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay iskugu yimaadeen kulan ay kaga tashanayaan waxa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankaasina warmurtiyeed ayaa laga soo saaray. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ah ayaa waxay ahayd mid markaasi toddobaad ah ee mid kacsanayd, iyadoo toddobaadkii labaad gashay. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland dhowaan warmurtiyeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay degan tahay. Sidoo kalena mas'uuliyiinta iyaga dhankooda u qaabilsan xukuumadda Somaliland xarunta eraahda magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin gudaha magaalada. Hase yeeshee waxaa arrimahaasi beeninaya garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dhowr iyo tobanka ah, waxayna sheegeen inaysan jirin wax ku sugan magaalada Laascaanood oo ah mas'uuliyiinta maamulka Somaliland halkaasi u joogo. Sidoo kalena wax wada hadal oo u furmay malahan ayay leeyihiin, oo waxay sheegeen in wax wada hadal uusan ka furmi doonin xaaladda magaalada Laascaanood ilaa inta markaasi laga saarayo ciidanka Somaliland ee magaalada ku sugan ay markaasi dabcan iskaga baxaan guud ahaan magaaladaasi. Wixii markaasi ka dambeeya ayay ku doodayaan garaadadu inay wada hadal iskugu imaan karaan iyaga iyo xukuumadda Somaliland. Laascaanood 15kii sane ee ugu dambeeyay waxaa gacanta ku hayay xukuumadda Somaliland, waxaana xusid mudan in sanadkii 2010 2007dii ay ciidamada Somaliland kala wareegeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dani oo markaasi madaxweyne ka ah maamulkaasi Puntland ayaa horaantii dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaalada Laascaanood mar uu ka hadlay wuxuu sheegay in Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool uu yahay gobol ka tirsan maamulkaasi Puntland. Hase yeeshee kolkii labaad oo dagaal toos ah uu ka bilowday Laascaanood, ilaa iyo hadda xukuumadda araahde maamulka Puntland ilaa iyo hadda kama uusan hadlin xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Baaqiyo markaasi caalami ah iyo kuwo guda ahaba waa laga soo saaray xaaladda magaaladaasi ka taagneyd toddobadii beri ee aan soo dhaafnay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dhexe ayaa si aad loogu dhaliilayay in xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay indhaha ka qarsatay oo aynan ka hadlayn. Laakiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aad dhaliishaasi ay dabcan isaga u taabanaysay, sidoo kalena lahaa Laascaanood iyo dadka kasoo jeedaba matalaad ahaan dowladda dhexe adiga ayaa ku matalo, ayaa ugu dambeyn ka hadlay xaaladii ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu markaasi sheegay in wixii ka dhacay Laascaanood lagu tilmaami karo inay ahayd wax masiibo ah, sidoo kalena aynan jirin cid cid ku maquurin karta xoog. Wuxuu ku baaqay in ciidanka Somaliland ay iskaga baxaan magaalada Laascaanood, wixii tabasho ee jirana wadahadal la iskugu yimaado. Wuxuu ra'iisul wasaaraha nasiib darro ku tilmaamay in wixii gobollada waqooyi 35 sano ka hor ay ka cabanayeen dadkooda in loo geystay in markaasi ay mar kale dib ugu soo noqdaan oo dadkaasi wixii shalay dhacay oo kale maantayna lagu barakiciyo. Ra'iisul wasaaraha ayaa si kastaba ha ahaatee si qoto dheer uga hadlay xaaladihii ka taagnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddadii toddobada beri ahayd amaba isbuuca ahayd. Si kastaba ha ahaatee, bilowgii dagaalkan ayaa dhankeeda dowladda dhexe ama federaalka ah waxay soo saartay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas uu akhriyay wasiirka arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu sheegay in lasoo dhaweynayo midnimada ay ku baaqeen garaadada ama madax dhaqameedkii ku shirsaneyd halkaasi 2 toddobaad ka hor inta uusan dagaalka bilaaban. Waxay markaasi ku dhawaaqeen in inta laga dhammaystirayo dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya ay goboladaasi si toos ah u hoosdegi doonaan dowladda dhexe.
Wixii markaasi kasoo haran ah ay iyagu weligood u taagnaan doonaan midnimada Soomaaliya. Waxay sheegeen in weligood ay ahaayeen dad markaasi u taagnaa isku keenka dadka Soomaaliyeed, xilligii xorriyadda Soomaaliya ay qaadatana ay iyagu markaasi buddhig u ahaayeen in waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ay midoobaan kadib gumaystihii labada dhinac kala gumaystay ee Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, arrinta Laascaanood ayaa waxaa lagu tilmaamay inay noqon karto mid burburiso ictiraafkii muddada 30 iyo dhowrka sana ay raadinayeen dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya, oo ay sheegeen inay guud ahaanba ka tirsanayeen Soomaaliya, iyagu ay yihiin dal madax bannaan. Waxay samaysteen dowlad iyo sidoo kale calan ay markaasi caalamka tusayaan oo ay kaga codsanayaan in ictiraaf la siiyo oo iyaga dal gooni ah laga dhigo. Hase yeeshee, muddadaasi 30-ka sana ah oo Soomaaliya uu ahaaba dal iska burbursan, tiisaba la daalaadhacayo, ayaynan marnaba u suuragelin dadkaasi reer waqooyi in ay helaan ictiraafka iyo sidoo kale dowladnimada gaar ahaaneed ee iyagu ay doonayaan, sidoo kalena ay ku codsanayeen in laga madax banaaneeyo Soomaaliya inteeda kale. Haddii Laascaanood oo markaasi gobolka Sool ah, Sanaag iyo Cayn ay soo raacaan oo saddexdaasi gobol ay ka go'aan Somaliland, waxaa la sheegay in halkaasi ay ku burbureyso ictiraafkii ay raadinayeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo isagana lagu dhaliilayay inaysan caddeyn mowqifkiisa dagaalkaasi ka taagnaa Laascaanood, ayaa ugu dambeyn caddeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland laga rabo inay dhegeysato rabitaanka dadka reer Sool, taasi beddelkeedna midnimadu ay rabaan reer Sool loo mari doono waddo nabad ah oo aan qori caradii ku jirin. Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mid ah weeye, innaga sidaan qabno kala go' ma aaminsana kumana raacsanin, laakiin haddana inta madaafiic u rakiban midnimada xoogga idinku soo raacsiinaysa ma lahan, waana waxaan 30 sano u kala joognay oo maalin walba aan leenahay sidaan ma ahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya mowqifkeedu uu yahay midnimo aysan marnaba ka takhalusaynin ama ka tanaasuleynin, balse ay u mareyso qaab isqancin iyo wadahadal ah. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aynan raalli ka ahayn inay colaadiyaan Somaliland, isagoo xusay in maamulkaasi looga fadhiyo siduu markaasi jawi nabdoon ugu xolin lahaa tabashooyinka taagan. Waxaa arrintani ay timid kadib markii isna madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya Shariif Sheekh Xasan uu si adag uga hadlay arrintii ka taagneyd toddobaadba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga fadhiyo in ay ku xaliso siyaasad adag oo markaasi dabcan Somaliland uu kala jeeday in ee dabcan lagula xisaabtamo xadgudubyada ay u geysanayso dadka deegaanka u ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood intii uu hoggaanka joogay madaxweynaha Somaliland ee xilligan ka arrimiya halka Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka dhacday in la barakiciyey dad aad u badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin dadka rabshadaha ka waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.